Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah cabsi mar kale laga qabo in dagaal uu ka dhex qarxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo weli isku maandhaafsan Axmed Madoobe wadahadalka lala gelayo nuuca uu noqonayo iyo heshiiska lala gaarayo Axmed Madoobe nuuca uu noqonayo. Maxay damacsan tahay villada ilaa iyo hadda oo aan u cuntumi doomin Axmed Madoobe? Waan eegi doonaa. Safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u joogay waddanka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ku baaqay in diyaaradda Ethiopian Airlines laga joojiyo in hawada Soomaaliya ay soo gasho, isagoo shaki geliyey in dowladda Etoobiya ay dowlad madax bannaan u aqoonsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madax ka tirsan hoggaanka Somaliland ayaa weerar xooggan ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey in nidaamka e visa si shirqool ah loogu soo rogay dadka Somaliland imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna dhaleeceen gaar ah u jeediyeen. Siyaasiyiin uu ku jiro Guddoomiye Xirsi ayaa arrintan aada uga hadlay.
Dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay, dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Ma aanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo malaayiin dollar uga qaatay dowladda Sweden, sida la xaqiijiyey in dad Soomaaliyeed oo Sweden ku sugan lagu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Fadeexaddan oo taagnayd toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa xogo kale oo cadeymo dheeraad ah ay bannaanka u soo saareen reer Sweden. Barnaamijkan ayaan ku faaqidaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. In mar kale dagaal uu ka dhex qarxo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa aada looga cabsi qabaa marka loo fiiriyo jahwareer ka taagan Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo la ogaaday inay isku maandhaafsan yihiin Jubbaland, wadahadalka lala furayo nuuca uu noqonayo iyo qodobada lagala hortegayo Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in 2 sano oo kumeel gaara la siiyo Axmed Madoobe. Labadaasi sano ee la siinayo Axmed Madoobena sanad ka mida uu dhammaaday oo laga soo bilaabayo 7-dii Oktoobar 2024-kii oo ahayd maalinkii Axmed Madoobe uu isaga soo kacay diyaaradna uu ka soo qaatay Muqdisho, iyadoo shir golaha wadatashiga qaran ah oo ay joogaan saddexdii madaxweyne maamul goboleed ee haddaba jooga ay meeshaasi ku burburtay madasha, islamarkaana la isaga soo kala tegay. Waxaa markaa dowladda Soomaaliya ay rabtaa sanad kaloo dheeraad ah in Axmed Madoobe uu xafiiska joogo kana shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah oo midda golaha deegaanka ay ugu horeyso. Laakiin Axmed Madoobe dadka yaqaan waxay leeyihiin qodobkan uma cuntumi doono Axmed Madoobe. Sababtuna waxay tahay Axmed Madoobe oo 5 sano dastuurkiisa uu ugu qoran yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 6 bilood ay uga harsan tahay muddo xileedkiisa, inuu yidhaahdo sanad ayaan ku siinayaa ee ka shaqeey doorasho waa waxaan aqliga gelayn. Axmed Madoobena taasi inaysan u suuragelayn inuu leeqo ayaa la warinayaa, taasi oo keeni karta in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay ku kala fogaadaan arrimaha ku saabsan wadahadalka la filayo in dhowaan mar kale madaxweynaha Soomaaliya uu u tago magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale culaysyada ka imaan kara wadahadalladan ayaa waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe uu doonayo gobolka Gedo In gacantiisa lagu soo wareejiyo, sida Beled Xaawo, Baar Dheere iyo Garbaharey oo maamulka Jubbaland gobolkaasi uu ka tirsan yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ciidankii dheeraadka ah ee halkaasi ay keentay ay ka saarto ama ciidamadaasi ay noqdaan kuwo meesha jooga, laakiin ciidanka Jubbaland looga dambeeyo maamulka deegaanka. Maamuladii Axmed Madoobe horey uu ugu magacaabay gobolka Gadana inay shaqeeyaan la doonayo. Tani waa iyaduna culays kale oo weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya inaysan liqi doonin loo arko, maadaama qarash badan ay dowladda ku bixisay ciidanka halkan la geeyey, islamarkaana aad ay u hubaysan yihiin. Ciidan meel degan in Axmed Madoobe dartiisa looga soo saarana ay xoogaa aad iyo aad u yara adkaanayso. Haddaba labadan qodob ayaa loo arkaa haddii aysan tanaasul sameynin dhinacyada in mar kale ay isqaban karaan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo wax natiijaha aan gaarin in halkaasi laga kala dareeri karo. Guddiyo waxaa jira farsamo oo labada dhinac ay sameeyeen. Guddiyada farsamo marka, guddiyada farsamo waxaa kor kala socda wadamada deriska oo iyagu aada u danaynaya in arrinta Jubbaland ay Soomaalida iyagu xalistaan, si wadamadan iyaguna aysan dhibaato usoo gaarin oo qalalaase yimaada Al-Shabaab aysan dhibaato ugu geysan gudaha waddankooda, amnigana horumarkii laga sameeyey uu usii socdo, madaxda Soomaaliduna ay noqdaan kuwo isfahansan oo ka gudba xaalad kastoo cakiran oo siyaasadda ah. Marka guddiyadan haddii ay isfahmaan oo ay qalinka ku wada duugaan qodobada ay ku heshiin doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa muuqan doonta in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh kulankooda uu noqon doono mid natiijo wanaagsan oo abshir ah laga filan karo. Laakiin haddii guddiyadiiba ay isfahmi waayaan oo meesha lagu kala tago, waxay u badnaan doontaa in halkaasi lagu kala tegi doono oo haba yaraatee aysan waxba soo kordhin doonin. Marka Madaxweyne Axmed Madoobe in doorashadii uu ku soo baxay 2024-kii oo dastuurkiisii uu bedelay, uu ku qoray 5 sano inuu hayn karo madaxweynaha xilka, in la yidhaahdo waa ka kac, 2 sanan ku siinayaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay 6 bilood uga harsan tahay celcelis ahaan muddaxileedka madaxweynaha, waxaa loo arkaa inay tahay arrinta ugu weyn ee laysku qaban doono. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweyne sharci ah, reer Jubbaland ay doorteen, xildhibaano ay doorteen, caalamkao dhan laga arkayay marka la dooranayay, dhibcihii uu kusoo baxay la og yahay ama codadkii uu kusoo baxay la og yahay. In marka la yidhaahdo doorashadaas waxba kama jiraan, Axmed Madoobe ma dhegaysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka jahwareerka haysto wuxuu yahay, qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda ayaa leh: "Madaxweyne, ninkan aqoonsi aan siino, waqti kale yaanan kusii lumin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dagaalaan la galnay military, ciidanka dowladda wuu soo jebiyey Raas Kamboni. Wixii ka dhacay Beled Xaawo waa la ogaa, wixii ka dhacay Doolow ayaa la ogaa, wixii ka dhacay meelo kaloo ka mid ah maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay culays ka saarto maamulkaas ayaa la ogaa." Marka waxa ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda in Axmed Madoobe waqti kale aan lagu lumin, madaxweynaha waqtiga kale uu haystana uu meel kala geliyo, Axmed Madoobena la aqoonsado, lala heshiiyo, laga socdo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii uu shalay sheegay inay xaaraan tahay maanta ma aqbali karo. Dowladdii Farmaajo ayaa isla dhabahan martay, waxaana ay 2 sano oo kumeel gaara siisay Axmed Madoobe, laakiin Axmed ayaa afartiisa sano xilligaas dhammaystay, iyadoo hadda muddaxileedka uu madaxweynuhu xilka hayn karo ee maamulka Jubbaland ay 5 sano tahay. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya wadahadalkooda waxa uu dhici doonaa ee toddobaadyadana soo aadan. Weliba dhammaadka bishan inuu madaxweynaha tegi doono ayaa la saadaalinayaa magaalada Kismaayo. Laakiin ilaa iyo hadda guddiyada labada dhinac ee farsamo ee ka shaqeynaya u diyaargarowga shirkan waxaa la leeyahay weli haba yaraatee wax horumar ah oo ay sameeyeen ma jirto, laakiin dalalka dariska ayaa waqti badan gelinaya in uu guulaysto shirkan, guddiyada ay isfahmaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobena iyaga oo wada qoslaya oo heshiis wada gaaray ay magaalada Kismaayo ku kala dareeraan, islamarkaana aysan rajaynayn in mar kale fashil uu kusoo dhammaan karo wadahadallada dhex maraya Axmed Madoobe iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, Somaliland nidaamka e visa dhibaato badan ayay dadkeeda ku qabaan, waxaana jira in dad badan oo reer Somaliland ah ay ku go'doonsanaayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay ama toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay qaybo ka mid a dunida, sida Imaaraadka Carabta, Oo Fly Dubai intay kasoo raacaan ay ku imaan jireen Hargeysa. Hadda Fly Dubai ayaa weydiinaysa dadka reer Somaliland: "E visa ma wadataan? Maya, iska laabta." Ethiopian Airline ayaa marka la sheegayaa in ay iyadu sheegtay inaysan weydiin doonin dadka reer Somaliland wax la yidhaahdo e visa, ayna soo qaadi doonto oo ay keeni doonto garoonka Hargeysa. Inkastoo Ethiopian Airline aysan arrintan si rasmi ah u baahin, haddana waxay wararku sheegayaan in Ethiopian Airline ay go-aankan inay qaadatay ay sax tahay. Dad badan oo reer Somaliland ahna arrintan way ku faanayeen saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya marka waxaa loo soo jeediyey in Ethiopian Airline ay tallaabo ka qaado, tallaabada ay ka qaadaysana ay noqoto in hawada Soomaaliya aysan soo geli karin. Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa Kenya, horey usoo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii Muqdisho, ayaa qoraal uu qoray waxa uu ku dalbaday in dowladda Soomaaliya ay hawada Soomaaliya ka joojiso Ethiopian Airline, isaga oo shaki geliyey in dowladda Etoobiya ay u aqoonsan tahay Soomaaliya dowlad madax bannaan. Qoraalka uu qoray Ambasador Tarsan ayaa sidan ah: Haddii Ethiopian Airline ay u hoggaansami weysay awaamiirta ka soo baxda dowladda Soomaaliyeed, micnaheedu waxa waaye in ayna Etoobiya aqoonsaneen madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waa inay si deg deg ah uga joojisaa Ethiopian Airline hawada dalka Soomaaliya oo dhan, ayuu yidhi Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa Kenya. Iyadoo ay siyaasiyiin badan ay soo jeedinayaan in tallaabo laga qaado Somaliland, in Somaliland lagu sii qasbo in ay ka shaqayso midnimada Soomaaliya oo ay isku aragto hadda in dalka madax bannaan Soomaaliya ay tahay, ayaa reer Somaliland iyaguna dood kale ay qabaan oo waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya duulaan ayay nagu tahay, midnimadii annaga waan ka laabanay, dal madax bannaan ayaan nahay, aqoonsi ayaan raadsanaynaa, in nagula soo xadgudbo dadkeena e visa la weydiiyo waa dembi, hawadeenii Soomaaliya ayaa la wareegtay, waa inaan ka soo ceshanaa, warqadan u qoraynaa Qaramada Midoobay, hay-adda ICOBA, waxaanan samaynayna ay leeyihin. Way hanjabayaan, way caytamayaan qaar ka mid ah oo madaxda dowladdii caynayaan. Haddaba guddoomiye Xirsi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland aadka iyo aadka reer Somaliland ay u ixtiraamaan ayaa isaguna wuxuu ka hadlay caqabada taagan. Wuxuu u sheegay reer Somaliland caqabada e visa caqabado ka waaweyn in koonfurta Soomaaliya ay kala kulmeen oo diyaarado lagu garaacay magaalada Hargeysa, isagoo ugu laab qawoojiyey in laga gudbi doono xaaladan. Wuxuuse ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan uu la galay xilligii uu ololeynayay inuu uga baxay reer Somaliland, ballantaasi oo ahayd sida ay sheegayaan in Somaliland aan lagu colaadin doonin waxyaabaha ay haystaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiinba oo loo fududeyn doono. Haddaba guddoomiye Xirsi ayaa sidan uga hadlay.
Dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay, dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Maanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayey ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay, adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galee xoreeyey. Waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kalama qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Waxaan leeyahay, halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan, cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta. Dadkayaguna wuu tashan doonaa, waanu adkaysan doonaa, adkaysna wuu leeyahay. Caqabad kasta oo soo marta adkaysi bay u leeyihiin. Waxaanan leeyahay, Wax istiltilmaan iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkana innagaan odhan dhexdaynu xidhanaynaa, waanaynu insha Allahu tacaala ka gudbaynaa. Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay, waar annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseenoo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowraynaa. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra. Waa mahadsantii. Dhowraynaa. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum.
Waayahay, waa guddoomiye Xirsi. Marka laga hadlayo siyaasiyiinta Somaliland iyo shacabka Somaliland, qaar badan oo ka mid ah waxay ku leeyihiin in aan dib ugu soo laabano Soomaaliyadii Jamhuuriyadda Soomaaliya laysku dhehayay waxaa ka dhow annagoo Etoobiya aadna ama meel kale aadna oo ku biirna. Waxay leeyihiin waana la dulmiyey shalay, midnimada annagaa keenay, calankii innagaa keenay, soomaalinimadii innagaa hormuud u ahayn, waa nagula dulmiyey. Sidaas daraaddeed maanta dal gooni inaan noqon aan rabnaa. Dal gooni aada noqotidee, wadahadalka inuu Muqdisho ka dhaco sooma ahayn, in uu heshiiska ka dhaco Muqdisho sooma ahayn, sida Khartuum loogu saxeexay in ay South Sudan dowlad gooni ah tahay. Marka dad badan oo reer Somaliland ah oo iyaguna waxaa socda fahansan waxay leeyihiin Somaliland dowlad gooni ah shalay way ahayd oo madax banaani gooniya qaadatay, iyagaa walaalahood ku biiray, meelay uga baxeen laakiin caalamka ma oga. Taasi oo Somaliland mar walba cabashadooda ay ugu salaynayaan inay yihiin dal madax bannaan oo gebi ahaanba Soomaaliya ka go'ay, ictiraafkoodana ay raadsanayaan. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno, fadeexad weyn ayaa ka taagan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Fadeexadan oo ku saabsan lacago la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa uu ka qaatay dowladda Sweden si loo soo celiyo dad Soomaaliyeed oo halkaas ku sugan. Dowladda Sweden waxaa la ogaaday inay siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, 5 milyan oo kronor, lacagta loo yaqaano ee waddankaas laga isticmaalo, qiyaastiina waa 450,000 oo dollarka Maraykanka ah, si ay Soomaaliya u aqbasho dad badan oo dalkaasi laga soo tarxiilayo oo la doonayo garoonka Aadan Cadde in laga soo dejiyo, Sweden ay iska soo fogeyso. Xisbiga mucaaradka ah ee Social Democratic Party ayaa wasiirka socdaalka ee Sweden John Forssell u gudbiyey guddiga dastuurka ee Swedenna gaarsiiyey, iyagoo ka dalbanaya in sharaxaad uu ka bixiyo lacagahaasi dowladda Soomaaliya in la siiyey la sheegayo oo la xiriira in dadkan Soomaalida ah ee Sweden jooga qaar dembiye ay galeen, qaar sharci la'aan ay yihiin, kuwo siyaabo kala duwan ay dowladda u dhibsatay, in lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Haddaba wasiirka ayaa loo gudbiyey guddiga dastuurka ee baarlamaanka, isla markaana waxaa la filayaa in su-aalo la weydiiyo lacagahan la siiyey dowladda Soomaaliya maxay tahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo arrintan daboolaya waxay soo saareen warqad ay ku sheegayaan wax lacag ah oo dowladda Sweden ay ka qaateen inaysan jirin. $450,000 waa lacag dabcan nus milyan ah. Nuskaas milyan qasnada dowladdana laguma shubin hadda sida socota. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in uu iibsaday dadkaasi Soomaaliyeed. Maye, waxaa la leeyahay madaxweynaha iibsaday. Maye, waxaa iibsaday dad xafiiska ra-iisul wasaaraha jooga. Laakiin arrintii fadeexad ayay noqotay. Warbaahinta waddanka Swedenna sheekadan aad bay u hadal hayaan oo waxay leeyihiin in lacag lagu bixiyo dad Soomaaliyeed in waddankooda lagu celiyo ayaaba dembi ah. Adduunyada isla xisaabtan ayaa jira. Meesha Soomaaliya oo kale ma aha oo qof walbaahi jeebkiisa uu intuu lacag isaga shubto meeshuu doono dunida ka maraya. Marka wasiirkan guddiga u yeeray su-aalaha ay weydiin doonaan dabcan saxaafadda waddanka Sweden si toosay u ogaan doonaan, inay live ka dhigaana laga yaabaa. Kadibna wasiirkaasi waxa uu ku jawaabo iyo warqaddii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagu sheegay wax lacaga inaysan ka qaadan dowladda Sweden ayaa marka la isbarbar dhigi doonaa. Soomaali badan oo 30 qofood ka badan ayaa hadda xabsiyada waddanka Sweden ku xiran, kuwaasi oo u xiran sabab ku saabsan in loo soo tarxiili rabo gudaha waddanka Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo maalin wanaagsan.